Waxaa farxad weyn ii ah inaan maanta qeyb ka ahay in kala qeyb qaato kulankan aan ku qaadaa dhigi doono wixii hore loo soo qabtay, dib aan u maaragtay u milicsanayno waxa la yidhaahdo adeegayaasha bulshada iyo dadkii soo saaray oo jaamacadihii oo maaragtay sheegay kala duwan ah, kuwaasoo ka kala yimid dhammaan waddanka qaybihiisa kala duwan. Farxad bay ii tahay runtii. Wasaaradda hadda waxaan joogaa muddo sanadaan joogaa. Inta haddaan joogay programkan program hore u socday ma ahayn, laakiin socday inta aan joogay, laakiin horey buu jiri jiray oo maaragtay sheegay in lasoo bilaabay 2018 oo wasaaraddu ay ahayd maaragtay sheegay weliba lafdhabartii programka inuu bilowdo. Runtii farxad bay ii tahay. Waxaan bogaadinayaa jaamacadihii kala duwanaa iyo profesoradii soo saaray ardayda kala duwan oo runtii saameyn wanaagsan oo wax badan wax ka bedeshay ku yeeshay waddanka. Warbixin aan mar dhoweyd soo saarnay oo aan maaragtay dibin kala wadaagi doono markaan akhrinayn ay ku qoran tahay meelihii ay ka falgaleen ama ay la falgaleen ama ay ka shaqeeyeen dadka la yidhaahdo adeegayaasha bulshadu inay wax badan kaga duwaneyd meelaha kaloo aysan ka shaqeynayn ama aysan maaragtay isha ka jirin. Marka taasoo ku tusinaysa muhiimadda ay leedahay, yacni qof loo ababiyo, loo tababaray inuu bulshada maaragtay isha wacyigeliyo oo maaragtay isha u adeego oo kiisa nugul iyo kan kale maaragtay uu ka warhayo, waa ka duwan yahay qof kale oo maaragtay isha aan lahayn that kind of skill. Marka runtii hawl maaragtay muhiimaddeeda leh ayaa maaragtay intii ka qalin jebisay ayaa maaragtay loo dhiibay. Waxa hadda ka dambeeya waxaa waaye kuwii soo qalin jebiyey qaabeyntoodii iyo dib u habeyntoodii iyo dib u falgelintoodii in lala falgalo oo maaragtay ka shaqeeyaan hay'adihii kala duwanaa, kuwii dowladda iyo kuwii kale maaragtay private sector-kaba, sidii loo xoojin lahaa iyo sii wadidii maaragtay manaahijtii kala duwanaa iyo dadkii maaragtay kasoo baxayay iyadiisa si loo sii wadi lahaa, maadaama hawl ay tahay aada muhiim u ah, loo baahan yahay waddanka oo dhanna maaragtay ii sheeg hadday yani ay gaari karaan ay maaragtay wax badan ka bedeli doonaan amni darradan iyo maaragtay duruufahan kala duwan oo ka jira. Xaqiiqatan waa hawl bogaadin mudan. Maanta marka waa maalin maalmaha kale nooga duwan, ma ku dheeraanayo. Waan si joogi doonaa maanta oo dhan maaragtay sheeg anna waan la joogi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan ku faraxsanahay ama soo dhaweynayaa dhammaan dadka kala duwan oo waqtigoodii maaragtay usoo huray, in badanoo ka mid ah weliba short notice ay ku ahayd inay maaragtay yimaadaan. Marka iyo wixii gadaal nooga soo biiri doonaba wasaaradaha maaragtay dad baa ka jooga, inkastoo sanadka dabayaaqadiisa markay marayso dadka helitaankoodana ay iska adag tahay oo maaragtay duruufaha iyo xaaladuhu ay iska wada badan yihiin. Laakiin waxaan runtii aad ugu mahad celinayaa dadka meelaha fog ka yimid oo ka yimid Somaliland, Puntland iyo maaragtay isha ka yimid oo ugu talagalay keliya inay programkan qayb ka noqdaan ayaa maaragtay iyagana aan aad u soo dhaweynayaa.